U garaacaysay oo u garaacaysay oo u garaacaysay, 2 saac muddo ka badan bay garaacaysay. Markay dishay bay ninkeeda inta u yartay tirkaalay, ma dhaqdhaqaaqayse. Wuu og yahay asagu, ninku waa og yahay, sababtoo dee habeen walba gurigu yidhahdaa ilmahaanoo madaxu qaraxsan yahay, degtu jaran tahay, dhabarku uu dhiigayo, il bararsan tahay, bushintaani intaani dilaacsan tahay. Markuu habeen walba guriga yimaado wuu og yahay. Intay wacday bay tiri, "Kaalan, waa dilay, mana dhaqdhaqaaqayse." Intuu qaaday oo ay qaadeen bay isbitaalka geeyeen. Isbitaalka markii la geeyey, yar meesha dhakhtaraa joogay mise nurse buu ahaa, waxay ku yidhaahdeen suuxitaan bay qabtaa, daawooyinna way cuni jirtay, daawooyinkii bay allergy ka qaaday. Si loo qariyo gabadhu ile dhar bay qabtaa moogta, markaas yarkaan ma oga, wejigan keliyu arkaa. Allergygii nabraa ka soo baxay bay yidhaahdeen. Marka nabrihii baa fashfashay, wuu soo dhacdhaca. Wiilku wuu yaaba, because nabar hadda la geystay oo dhaawaca oo dhiiggii dareerayo, cidna kama dhaadhicin kartid dee allergy bay leedahay oo way dhacda. Okay buu yiri. Yarkii wuxuu sameeyey.
Ciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, fariin baa halkaa u marinaya, ilma adeero gaarsiiye. Daniyow, tan kaaga aamusi meede, tan wallahi inaan kaaga aamusin. Si degdega Saabiriin, ilaah oo naxariisto, in cadaalad u heshaa. Si degdega waa inaa maxkamadda gabadha soo saaraa. Si degdega waa inaa ku amardhaa gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo, duqa magaalada Gaalkacyo, waa inaa ku amardhaa in ay cadaaladda hor keenaan gabadhii dulmigaa geysatay.
Balaayadii inta qaaday xagga geysay, malakumoodkii baa asiibtay.
Habar yar, mismaqleysa hadalkaa leedahay? Waxaad leedahay Sabriin habaryar baan u ahay, anaa soo koriyey, awowgeed bay raacday, malakumoodkeediibaa halkaa ugu imaaday. Waxaa kaloo ii sheegaysaa inay Sabriin kula soo hadashay ee ku tiri, "Habaryar, meesha iga kaxeey." Waa ii sheegaysaa, waa isla quban tahay. Ma dhicin inaad ka kaxaysid, laakiin aniga hadda hadal ku dhahayo, okay, qalbigaagu wuu dhaawacan yahay, marab inaan kusii dhaawaco, laakiin wallaahi Sabriin idinkaa dayacay, wallaahi Sabriin idinkaa meel ku iloobay. Maanta makaankiina haddaa kasoo saari laheed, Sabriin waa xajin laheed. Igaraal noqda, arrintan emotional iga dhigtay, laakiin waxaa kusoo koobaya waxay tahay Sabriin meeshaad ku ilowdeen baan ka helnay, anagaan heesanayna hadda. Meeshaa ku ilowdeen baan ka helnay, anagaan u hadleyno. Ilaahayo ma jirkeeda lasoo dhigo, Ilaahayo ma ilkaheeda lasoo dhigo, wax walba u sameynayna inaa xaqeeda hesho. Adiga xaq uma lihid inaan ugu xukuntid Saabiriin sidaa ula dhaqameynay iyo videoyadeeda. Xaq uma lihid, mana u lahaan kartid, kos gabadha waad ilowda. Habaryar, culeys baad u malaynaysan inay ayada idinku heeso, laakiin maanta qabrigay taagantahay, qalbigana waad ka wada ooynaysaan, laakiin Ilaahay baa idin xisaabinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idin teeba aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaba waa tan Sabriin oo loo istaagay in cadaalad loo helo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, kii qurba joogay, kii dal joogay, kii dad joogay, meel kasta laga qaylinayo. Nin kasta oo codkiisu meel dheer gaadhay waxaa loogu baaqay, saaxiibayaal, in Yaasmiin loo istaago, cadaaladana la horkeeno qofkii arxanka darnaa saa u galay. Runtii qofkaasi hooyo laguma tilmaami karo. Waxaa la sheegay in 13 caruuraha dhashay. 13-ka caruura waxaa dhaanta maanta iyagoo hooyo la-aan ku dhaca, sababtoo ah qofkaasi hooyo wanaagsan u noqon maayo, taariikhdoodana inuu galo waa ku ceeb, adduunkana ku joogi maayaan farxad. Saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa in Caaisha Sabriin cadaaladda loo marsiiyo. Bal haddaba arrimihii u dambeeyey social media ayaa xogaa xasaasi ayaa waxaa kasoo kordhaya magaalada Gaalkacyo balada.
Anigu waxaan codsanayaa aan aada u rabi lahaa gabadhaa dad qalatada ee cunugta yartaa qalatay marka la maxkamadaynayo in si live loo maxkamadeeyo, lasoo duubo oo la weydiiyo su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay sabab ilmaha yaree gurigaaga joogay ee miskiinka ee ammaanada kuga ee adiga kula joogay gurigaaga ku noolaa maxaad sidaa arxanka daran ugu dishay, sida qaabka daran ee laga sheekaynayo. Yacni sababtaas in la weydiiyo oo ay ka jawaabto oon jawaabteeda maqalaan aada u rabi lahaa. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryayaa horta islaantaa inaan la helin odayaal qabiil ku difaaciyo, qabiil iyo balaayoon inta lagu difaaco aan yacni arrinta si kale loo dhigin, si saxa in loo maxkamadeeyo, maxkamad inta la geeyo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo islaantaa dembiga ay gashay in lagu maxkamadeeyaan rabi lahaa. Waxaana aada u rabi lahaa bal in la weydiiyo su-aasha ah sababtana, bal wixii ay markaa sheegto dee aan aragno. Inkastoo la sheegaya dembiga inayna keligeed gelinba oo ninkeeda uu kula jiro, oo la sheegaya xataa gabadha yartaa jirdilka loo geystay marka la fiiriyo iyo xubnaheeda qaar nabarada ku yaalay iyo siday ahaayeen, in xataa cunugta lagu xadgudbi jiray ama lagu xadgudbay oo nabarada qaar iyo jugaha qaar xadgudub lagu qarinayaba. Wallahi waa wax macquula. Midda kale, waxaaba la sheegayaa gabadhan laba gabdhoodoo hore inay dishay oo gurigeeda ka shaqayn jiray, oo dee nafta may dhaafinin laakiin si xun ay u dishay, oo gabadh yaroo Oromaha waxaa la gurigeeda joogi jirtay xataa dhowr bilood ay isbitaal taalay, oo gabadh kaloo guriga iyaduna la joogi jirtay u keensatay inay caawiso, sidaasoo kale iyadana ay ku xadgudubtay, dhibaato u geysatay.
Dee qofkan wallaahi anigu ma garanayo, malaha qaar ay karsatay oo cuntay xataa waa la heli doonaa baan u malaynaya haddii si fiican loo sii baadhee. Qofkan anu waxaan rabi lahaa marka la maxkamadaynayo bal in la weydiiyo su-aalo fara badan, su-aalaha jawaabahooda si aan u maqalno. Faduul baan hayso, ciil bay nafta nooga bixi rabtaaye, inna loo soo duubaan codsanaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay waxaan ka baryayaa dad qabiil dartii ku difaaca iyo odayaal inaan la helin oo meesha ayna soo istaagin. Islaantaas si saxa loo maxkamadeeyo, wixii lagu xukumana lagu fuliyo. Please, waxay Gaalkacyo joogo noo soo duuba islaanta marka la maxkamadaynayo. Anu waxaan u dhimanayaa islaanta jawaabteeda, sabab gabadha yartaa maxaad saa ugu dishay? Bal su-aasha in la weydiiyaan rabaa.
Ciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, fariin baa halkaa u marinaya, ilma adeero gaarsiiye. Daniyow, madaxweynaha taa soo maaha. Aniga hadda yaxbula'aanteeda adiga siyaasaddaada waa taageersanaha, waa ku taageersan, laakiin maxaa tan kaaga aamusi meede? Tan wallahi inaan kaaga aamusin. Si degdega Saabiriin ilaah oo naxariisto waa in cadaalad u heshaa. Si degdega waa inaa maxkamadda gabadha soo saaraa. Si degdega waa inaa ku amardhaa gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo, duqa magaalada Gaalkacyo, waa inaa ku amardhaa in ay cadaaladda hor keenaan gabadhii dulmigaa geysatay. Haddii kale sooma aha, dee dagaal baad diyaar u ahaanaysaa. Madaxweyne, Gaalkacyo dhowr mar baad ka aamustay arrimaheeda, isheeg faraha ka qaaday. Dee tan laga aamusi mayo. Waa in Gaalkacyo ay noqotaa magaalooyinka ugu horumarsan Soomaaliya. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo iyo duqa magaalada Gaalkacyo, wax kasta oo Gaalkacyo ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa leh. Wax kasta oo Gaalkacyo ka dhaca, wallaahi mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday. Wallaahi Soomaa idinkaa qaadaya. Ee saad xilkaa banaynaysaan. Shacabka Gaalkacyo fariin baa maanta hawada inii soo marinaya. Haddaad isbiirsataan oo gacmaha isqabsataan oo aad ii sheeg hadda mudaharaad maan samayseen soo maha, saasoo kale haddaad soo baxdaan, aad xeryaha dowladda xataa jiidhaan, wallaahi waan laga baqayaa oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, kutaabka Jaamac waan laga baqayaa. Cid nii hor istaagi karin ma jidho. Laakiin idinkii baa dee maalin kasta heblaayaa la dilay, hebel baa la dilay. Ii sheeg, cadaaladba ma rabtaan dee, cadaalad ma rabtaan. Ma cadaalad baa rabtaan? Ma rabtaan cadaalad? Haddaad gacmaha isqabsataan oo qabiilka iska daysaan oo aad dhahdaan, ishay muxuu ahaa, gabadhii la dilo ama wiilkii la dilo cadaalad baa orabnaayo, maxkamadda la geeyo, waa la kala nabadgelayaa. Cid cid kusoo xadgudbaysana ma jidho, cid cid dilaysana ma jidho. Ganacsadayaasha magaalada way kusoo laabanayaan, magaalada horumarkeeda laga shaqaynayaa, magaalada horey ba u soconaysaa. Marka Gaalkacyo, dekada ugu weyn Soomaaliya, Garacad bay ku taallaa, waa gobolka Mudug, waa Gaalkacyo. Eelaboorada leedaha, waxaas dhan ma shaqeeyaan. Ma been baa sheegaynaa? Dee ummaddii baad ii sheeg, meeshii baa waxay noqotay meel dhimatay. Marka aniga ilaahow may 3 sano igu qaadato, ilaahow may 4 sano igu qaadato, ilaahow may 5 sano igu qaadato. Ku salaamaya fahmin adeer. Ilaahow may 100 sano igu qaadato, halkaanaan fadhinaya, Gaalkacyaana ka shaqeynaya arrimeed, waana u socdaa Gaalkacyo, waa aadaya. Wallaahi bilaahi tallahi baan ku yidhi, waa aadayaa Gaalkacyo, haddaan u socdaa, waa aadaya. Waxaana na tusi doonaa Gaalkacyo oo magaalooyinka ugu horumarsan Soomaaliya noqon doonto. Saabiriin waa inay cadaalad heshaa. Cadaaladeedan waa in isla berri, maanta ahayd in maxkamadda la geeyo gabadha. Maanta ahayd, today, maanta ahayd in la geeyo oo la maxkamadeeyo oo la dhaho, isheeg maxaa ku dishay gabadha, oo waajibkeeda la mariyo. Waxaa la rabaa in lamar habaabiyo. Waxaa la rabaa in maanta, fiiri, shalay baa gabadha isheeg barnaamijkeeda soo baxay, Allah u naxariistee. Maanta waa loo mudaharaaday. Berri waxaa dhici doona, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg in berri waxaa dhici doona in kiiskii la ilaawo, qofkas dantiisa raaco. Saa dambe odayaashii Gaalkacyo ee ka degi weeda iimaanka kala aabaa imaanaya, nabadoonada isku sheegi jiray, lacag bay labada reer kala siinayaan, gabadhii kale waalideeniga, gabadhii kale cadaalad la'aan bay noqonaysaa. Saasaa lagu kala tegayaa. Gaalkacyo waxyaabaha ay ka degi lahayd intaas weeye. Waraa waagii hore 2007-dii iyo 2008-dii haddii qof qof dilo Gaalkacyo, wallaahi bilaahi tallaahi in qofka qofka diluu iska dambeyn jirin. Waryahan Gaalkacyo.
Naagta dishay gabadha yartaa magaalada ku dishay, saddex qof, laba qof oo horaa loo haystaa, gabar yaroo jareera, gabar Oromaa iyo gabadha yartaa nafta dhaafsay. Waa saddex oobi, waa saddex dembi inta ka taalla hadda meesha lagu hayo. Sidoo kale gabadha yartahay meydkeedina wuxuu ku jiraa talaagad, mana laga saarayo ilaa iyo dowladdu war saxan ka socoto. Sidoo kale dowladdu waa hadasho, waxay tiri qofkan waa dembiile, gacantaana lagu hayaa, ma jirto sabab loo mudaharaadi karo. Haddii Puntland idinka cadaalad laydinku ogyahay inaad dowlad cadaalad oona qabiil hoosta beri idinka soo galaynin, haddii laydinku ogyahay maba la banaan bixin. Sidoo kale dhagaxna maana guranayn haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Idinka cadaalad xumo laydinku tuhmaya, dhagaxa waa wadanaynaa, waana wadan doonaa, mana joojinayno. Cadaalad baana u baahanahay. Mideeda kale, diinta Islaamka waxay qabtaa qofkii qof dilay in la dilo. Haddii loo baahan yahay bulshadu inay kala nabad heshana, waa in saa la yeelo oo qofkii naf dila la jaro naftiisa.
Sidoo kale aaska lagu ordayo laleeyahay gabadha hala aasana, sidooda maxaa lagu dilay hala aasee? Maxay ku mutaysatay? Dili ma ahane, maxaa lagu jarjaraa? Qof walbo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlay oo ka dhidhiyey, waxaa leeyahay waa ku barayaa arrintaa ha ka hadlin, sababtoo codkaaga meel dheer buu gaari karaa. Dhammaanta waa inaan ka mid noqonaa dadka cadaaladda u doonaya Sabriin. Sabriin waa inay cadaalad heshaa. Sidoo kale Sabriin waxaa dhalay sarkaal dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waa inay ciidankeeda caruurtooda ilaaliso.
Waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumadaas da'da yar ee halkaa ku dhimatay ee lagu dilay, Allah u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh. Waxaase jirta inay waxyaabaha dhaca oo maalin walba adduunka ka dhaca wax ka mida ay tahay. Sida ay u muuqato, wax la yiraahdo waxaa tusaale inoo ah oo kale markaan dib u milicsano xaaladihii aynu soo mari jirnay, inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xanuunkii iyo runtii mid lamidaba way leedahay. Waxay aynu kaga guul gaarnay oo arrinteedu inoo ku gabagabowday inaynu kuwii falalka geystay aynu cadaaladda geynay, laguna fuliyey wixii xaq ay u yeesheen. Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda, wuxuuna mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciddii kaloo ku lug yeelata baarista socota oo ballaaran oo la tegay goobihii ay dhimashadu ka dhacday, lagu noqnoqday, xogo laga sameeyey ay jiraan, waxa weeye wixii kusoo biira waxay la mid noqon doonaan kiiskaas, wixii maaragtay ay ka yeeshaan bay ka qaadan doonaan.
Waxaa la iisoo diray daqiiqado ka hor meydka gabadhii yareed ee Gaalkacyo lagu dilayay, islaantii u shaqaynaysay layiri qaraabay ahaayeen, Allah u naxariistay, Saabiriin in lagu magacaabi jiraan umalaynayaa, gabadhii 14 sano jirka ahayd, 13, 14. Aniga magaalada Muqdishoan ka imid, waxyaabo badan oo ilxumaa waan soo arkay. Mindhicir banaan yaala waan arkay, wallaahi maskax baan arkay, san go-an baan arkay, dhagaan arkay. Waxaan arkay waagii Itoobiyaanka waddanka soo gelayeen iyo ciidamadii, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ee Marya Calasta cala uusa dhihi jiray, ciidamo nooca oo la gubayaan arkay xitaa oo micnaha dhinteen, kuwa baabuur oo dardaray baan arkay. Xilligii waagii duublaha suuq xoolaha haysteen iyo Saleebaanku isdagaali jireen xitaa arkay dad meyd ah, meyd fara badan waan arkay in igu filan aniga. Weliba anigoo markaa nin yar ahaa, anoo hadda weyn, gabadhan meydkeeda markaan arkay sidaan uga naxay kuwii aan hore usoo arkay Muqdisho uguma aanan naxin. Wax kalena ma ahane, gabadha jirkeeda markaan arko, horta gabar yar bay ahayd, dhuunta waxaad moodaa in xarig looga cijiyo, way yaro go-an tahay. Korkeeda calaacashayda intaa la eg meel la saaro oo fiyow baan ka waayay. Intaa haddaad ku cabirtid u malaymayo intaas oo fiyow jirka gabadha inaad arkaysid. Faruurta waxaad moodaa bahal inuu ka goostay. Isma dhahaydid qofkan baa qof bin aadana sidaan u galay. Waan daawo waayay, waa ilmeeyey gabadha meydkeeda markaan arkay. Aniga meyd waan arkay, laakiin tanoo kale weligay ma aan arag. Muruga igu reebtay. Qofka gabadhaas sidaa u gala hadduu nool yahay dhagax lagu dilo. Waxyaabaha kale ee aan aadka uga naxay waxaa kamid ah meydka gabadha markii la iisoo diray dharka ay xirnayd, diraca iyo waxaa isku mid ahaa fiideo ay islaantu ka duubtay inta aysan dilin ka hor dirici ay wadatay, macnaha same bay ahaayeen, isku mid bay ahaayeen. Marka muuqaalka waan inta idiin soo saarayaa, anigu isku dayaya qaybo kamid inaan qariyo si dhibaata aysan igaga soo gaarin.
Fiican u qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan warkiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, maxaa horta ka bilaabay? Sidii aan kow u bilaabay sabay ahayd.
Dharka diraca gabadha ay xiran tahay ee yellow jaalla jaallaha ah ma aragtaan? Meydkeedana Diracaas bay xirnayd. Macnaha waxaan is iri waxaan ay tirtiraydo iyo qaabkay ula hadlayo saad arkaysaan, markay dhammayday waa ay dishaba. Weliba keligeed ma aysan dilin, gabar 14 sano jira oo xoog lebay ahayd gabadhu, laf leh. Marka naagtan keligeed ma dili karto, gabadhan waa lala dilay, ama ilmaheedaa caawiyey ama dad kale guriga la joogaa caawiyey. Anigoo ninoo xoog intaan ila egyahay, qof bini aadana kaligeed saa uma dili karo. Haddaan xataa waxbaan dilayaa. Si xunay u dishay, si xun. Qof bini aadan ah ma fiiri kara gabadha meydkeeda. Waxaad is leedahay dhurwaa miyaa cuna gabadha is leedahay. Meel fiyow jirkeeda waan ka waayay meydka markaa arkay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taa yaa la deyn, reer Mudugow.
Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la nolow ay ugu timid inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway?